Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya kadib safaro uu ku gaaray dalka Mareykanka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku tegay magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaasi uu kaga soo qayb galay shirka 70aad ee Golaha Guud ee Qaramadii Midoobey iyo shirar kale oo gooni gooni ah. Garoonka diyaarada Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, xubno ka mid a labada gol ee dowladda, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidamada AMISOM iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku sugnaa magaalada New York ee dalka Mareykanka waxa uu ka qayb galay shirka 70aad ee Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo shir markaasi looga hadlayey arrimaha Soomaaliya oo ay si wadajira u shir guddoominayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu magaaladaasi New York kaga qayb galay shir ay isugu yimaadeen wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, kaasi oo lagaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha ay hayaan ciidamada AMISOM ee jooga gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qayb galay kulan uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Barack Obama oo looga hadlayay arrimaha argagixisada caalamka, halkaasi oo khudbad uu kaga hadlayey xaaladda dalka Soomaaliya uu ka jeediyey. Maanta ayaa isaga iyo wafdi uu horkacayay oo dalkaasi Mareykanka ku sugnaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana si diiran garoonka diyaaradaha loogu soo dhoweeyey madaxweynaha. Ma aysan jirin hadal uu siiyey warbaahinta oo uu kaga hadlayay shirarkii kala duwanaa ee dalka Mareykanka uu kaga qayb galay. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.